Waa wareey. Arxalay tababaraha Liverpool wuxa uu Chiesa ku sameeyey maxaa kala socotiin, asxaabay? Ar waxaan mara waa dhacday, warbaahinada dhan ayaa qorayo xalay tababaraha Liverpool wixii uu Chiesa ku sameeyey. Anaa idinka dabgeyn doona, asxaabay. Van Dijk oo xalay taariikh ka sameeyey Champions League, wax aana weligeed laga sameeyey Champions League ayuu xalay ka sameeyey Van Dijk. War sidoo kale Maxamed Salah xalay 80 kulan ayuu gaaray. War waxaasna soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaal noo share gareeya, ciwaanka subscribe saara saa warar degdeg ah u heshiin. Asxaabteeda, muuqaalkana inaad dhamaysatiin isku daya si oo meel dheer u gaaro muuqaalka. Dhamaystirta, asxaabay, aad dhamaystirta, asxaabteeda. War xalay tababaraha Liverpool wuxuu ku sameeyey ninkan la dhahayo Chiesa maxaa kala socotiin? War xalay Chiesa bedela lagu keenay, saa la soconno. Bedel markii lagu keenay, waxaa arkaysaa Chiesa oo gool dhalinaya. Goolka waxaa ka caawinaya Van Dijk. Chiesa markuu goolka oo dhaliyey, tababaraha Liverpool maxaa la rabay? Inuu farxaa la rabay, soomaa? Ma oosan farxin xalay. Chiesa waxaa lagu bedelay Gakpo baa lagu bedelay, oo Gakpo xalay gool dhan wuu dhali waayay. Gakpona saa wada ognahay waa in adeerka ninkan la dhahayo Slot. Xalay marka waxaa dhacday in Chiesa oo bedel kusoo galo, kadibna uu gool dhaliyey. Markuu goolkii dhaliyey, tababaraha Liverpool kaamirada lagu qabtay. Kadibna waxaa arkaysaa tababarihii Liverpool oo ka xumaaday Chiesa goolka u dhaliyey. Xaqiiqa ku dhaha, walaalo, sawirka waa kanaa, bal fiiri sawirkan. Maxaa idinkaga muuqda, asxaabi? Ma sawirkan nin faraxsan miya? Tababaraha waa markii oo Chiesa oo goolka dhaliyey. Waa sawirkan fiiriya bal. Ninkaan ma faraxsan yahay? Tababaraha ma faraxsan yahay? Bal fiiri bal sawirkan. Xalay tababaraha goolka uu dhaliyey Chiesa aad ugu xumaaday. Muxuu Chiesa gool u dhalinaa camal waa arniyaho? Meeshaan mar waa dhacay xaqiiqdii, asxaabay. Tababaro dhan oo ka xumaanaya, ka waran goolka uu dhaliyey ciyaaryahankiisa? Ka waran xalay ciyaaryahanka oo adeerka ilma adeerka yihiin gool ma uusan dhalin? Gakpo gool ma uusan dhalin xalay. Soo marka tababarihii Liverpool waa ka xumaaday Chiesa goolka uu dhaliyey, sababtoo wuxuu og yahay hadduu Chiesa gooloo dhaliyo in Gakpo oo ka boos kala baxay. Marka xalay xaqiiqdii Chiesa gool dhashay, tababarihii Liverpoolna sawirkan ayaa laga qaaday. Ciyaarta kaamirada lagu qabtaba, marka ciyaarta uu goolka dhaliyey kaamirada hore lagu qabtaba. Tababaraha Liverpool ma faraxsano, xaqiiq ma faraxsano. Mar waa dhaca xaqiiqda, asxaabe. War mar waa dhacda, asxaabe. Waa yaabaane, xaqiiq waa yaabe. Slot xaqiiqdii kan waa ku tegi doonaa, anaa ku dhahayo. Slot waxaa loo buri doonaa Chiesa dartiisa loo buri doonaa, iga qora. Midda kale tababaraha Liverpool asaga isaaba, midda kale tababaraha Liverpool asagaaba isbahdilayaba, asagaaba ma aragtay taageerayaasha Liverpool isku dirayaba. War wuxuu ku hadlaya haddii aragtiin waa yaabaysaa. War shirkii jaraa'id oo xalay uu qabtay iyo kii oo qabtay kahor kulanka Carabao, waxyaabaha uu ku sheegay wax la koobi kara maaha. Xalay Liverpool waa badiyeen. Wuxuu yidhi: "Waa ku faraxsanahay in Liverpool ay wareegga 16da ay usoo baxaan, meelaha wareegka xiga inay usoo baxaan Liverpool Champions League. Waan ku faraxsanahay, sababtoo ah 2 sano ka hor," wuxuu yidhi, "naadiga Atalanta ayaa na reebtay oo Europa League nagu reebtay." Wixii ay Liverpool ku dhacay ayuu fagfogoyaa ninkan. War ninkan niyow, Liverpool wixii u qarsoonaa, ceebihii Liverpool u qarsoonaa ayuu fagoyaa. Weligiin ma aragteen tababaro ceebaha u qarsoon kooxda fagaya? Weligiin ma aragteen? War ninkan wuxuu taagan yahay 2 sano ka hor Liverpool Europa League ayay ka hareen oo Atalanta ayaana reebtay. Soo marka hadda wareegga 16da usoo baxnay. Bal ka waran wuxuu ku hadlaya. Midda kale wuxuu yidhi Liverpool 30kii sano u dambeeyey laba koob oo Premier League ayay qaadeen. Marka hadalkaas aan maqlaba ilaa hadda waa rumaysan waaya, ayuu yidhi. Wuxuu ku hadlaya bal fiiri, ceebtii Liverpool oo fogooya. Midda kale wuxuu yidhi oo la yaabka lahaa, wuxuu dhahay Liverpool 30kii sano u dambeysay laba koob oo Premier League ayay qaadeen. Xilciyaareedkan haddaan annaga koob qaadi weyno, wuxuu dhahay, dhib ma lahan, dhawano dul qaadan karaa. Ilaa 30 sano soo dul qaadanayeen, hadda waa noola dul qaadan karaa. Kawaran waa tababare dhan suu hadlaya haddaa aragtid waa yaabaysaa. Warbaahinadii dhanaa waxay qorayaan tababaraha wuxuu ku hadlaya. War ninkan waxa laga soo wariyey waa la yaabiya. Mid kale waxyaabihii uu ku hadla waxaa kamid ah kulankii PSG ee naga reebtay Champions League. Wuxuu noo ahaa nasiib inayna reebaan, waa noo ficleen, sababtoo ah waxaan u helnay chance inaan horyaalka Premier League aan u tartanno. PSG gii Liverpool reebtay oo sida xun u bahdishay ayuu wuxuu leeyahay nasiib ay noo ahayd inayna reebaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War wuxuu tababaraha ku hadlaya bal fiiri, asxaabey. Warkan tababaro ma ahan. War Liverpool hadday mar wareegkii xiga ay usoo baxeen, tababare Champions League noo qaadi kara hana loo keeno, waa sida ugu fiican waay. Kan hala buriyo. War tababaraha hala buriyo, asxaabe, xaqiiq kan hala buriyo. Kan waxa mahayo. Wuxuu ka hadlay dhaawaca Frimpong ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Frimpong xaqiiqdii dhaawaciisa dhaawac fudud ma ahan, dhahay, dhaawac muruqa waaye. Ninkan wuxuu maqnaan doonaa muddo ayuu maqnaan doonaa, ayuu yidhi. Marka Frimpong waa ku daayay kan.
Kan waa ku dayay adi, anaa ku dhahay. Kan Liverpool soo u imaadaba 96 beri ayuu dhaawac ku maqnaa. Ka war, waa 96 beri wanigaa dhaawac loo noqdaba. Markuu jooga naadigan Bayer Leverkusen wuu ficnaa, inta markuu imaaday dhaawac loo noqday. Soo marka mid kale, tababara Liverpool waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, waxaa la dhahay: "Bedelka Frimpong ma keensanaysiin?" Wuxuu yidhi: "Anaga ciyaaryahan iskama qaadan," oo dhahay, "laakiin waxaan fiirinaynaa," oo dhahay, "ciyaaryahan kooxda mustaqbal ku yeelan kara sanadaha soo socda ayaan qaadanaynaa," ayuu yidhi, haddii ciyaaryahan la qaadanayo. Laakiin wuxuu dhahay Liverpool, wuxuu dhahay ciyaaryahan ma u baahnaba oo sideedu ay isku xalin karaan. Koox oo ciyaar la'aan hadduu dhaawac ay ku jiraan, kooxaan socon karin maahan, oo dhahay, way socon karaan. Wixii laga sugayo waxa waaye inuu dhaho suuqa gelaynaa, waana kaasaa. Suuqii dhan waxaa ka dhiman 2 beri bisaa ka dhiman, waa xidmi rabaa. Liverpoolne waxaanu ciyaartoy ayaa ka maqan, hal duwo xataa hadda Liverpool ma haystaan. Anaa ku dhahay, Liverpool duwo dhan ma haystaan. Bradley waa maqan yahay oo dhaawac ku maqan yahay oo xiriiradka dhan ciyaari doono. Ninkaan dhahayo Frimpong ma ciyaari doono kulamo soo socdo. Hadda Liverpool waxay haystaan mid akademiga haystaan oo Ramsey la dhahay ayay haystaan bes. Kaas hadda kulamo soo socdo ciyaari doono si loo badinayo. Marka waan arki doonaa, Cityna waxaa bixi doonaa Newcastle, aan aragno. Marka so asxaabta kolley waan arki doonaa wixii kolley kasoo kordha arrimahaas. Mid kale, Liverpool Champions League soo baxeen, waxay ku aadi doonaan Atletico Madrid, Juventus, Club Brugge ama Galatasaray. Saddex afartaas kooxood mid kamid ayay ku aadi doonaan. Marka waan arki doonaa. Soo saadaali asxaabi, Champions League afartaas koox ayaa la saadalinayaa in Liverpool ku aadi doonaan. Afartaas koox kii ku aadi doonaa? Soo saadaali bal, commentiga kusoo qora. Van Dijk xal wuxuu noqday ciyaaryahan kii ugu horreeyey taariikhda Champions League oo haddana difaac ah saddex gool ka caawiyay. Ciyaaryahan difaac ah weligeed ma dhicin in ciyaaryahan difaac ah oo saddex gool oo ka dhaliyo horyaalka Champions League. Xaqiiq anaa ku dhahay, xalay Van Dijk Champions League taariikh u dhigay. Waa difaacii ugu horreeyey abid saddex gool ka caawiya horyaal Champions League. Xaqiiq waay, Van Dijk xalay saddex gool oo caawiyey. War wuxuu ka caawinaa Chiesa, wuxuu ka caawinaa ninkaan la dhahayo Ekitike ka caawinaa, Mac Allister xataa waa gool uu ka caawiyey. Xaqiiq marka indhaba caadi maaha ninkaan Van Dijk, saddex gool, difaac ugu ficnaa taariikhda kubadda cagta soo mara waa. Weliba taariikhda Champions League difaac ugu ficnaa soo mara waa. Van Dijk difaac ka fiican u malay maa inuu kubadda cagta soo maray. Xaqiiq waa. Soo marka ninkaas shub waa wax kale waa. Midda kale, xalay Maxamed Salah wuxuu gaaray kulankii 80aad ee Champions League oo Liverpool ciyaaray. 80 kulan ayuu xalay Champions League gaaray. Ana xal waa saadaaliyey mugta ciyaartaane markaa live ku jirnay, qofkii la socdo wuu la socdaa. Ciyaartan waa saadaaliyey, Liverpool 3-1 ku badanayaan ayaan dhahay, inkastoo 3-1 iyo ka badan ay ku badiyeen. Goolasha xataa waa sheegay, waxaan dhahay Wirtz waa dhalinaya, Maxamed Salah waa dhalinaya, Ekitike waa dhalinaya dhahay xalay. Laakiin sidii aan dhahay waa dhacday, sababtoo Ekitike waa dhaliyey, Wirtz waa dhaliyey, Salaxna waa dhaliyey, inkastoo goolasha ay bateen oo lix gool ay Liverpool ka badiyeen. Soo marka Saalax 80 kulan oo Champions League ayuu gaaray. Wuxuu kala siman yahay ninkan, wuxuu kala siman yahay la dhahayo Carragher. Xalay asiga Carragher sawir isla galeen. Waa Carragherkii cayn jiray, waa Maxamed Saalax, mar walba waa cayn jiray. Hataa xalay sawir isla galeen ayagoo hayaan fanaanada 80aad oo Champions League. Labadoodaba waxay noqdeen waa labada ciyaaryahan ee taariikhda Liverpool Champions League 80 kulan u ciyaaro waa. Marka labadan waa tageen. Mid kale asxaabay, sawirkan markaan arko waxa igu soo dhacayo, sawirkan igu soo dhacayo. Bal fiiri Ekitike iyo Wirtz markaan arko oo isla taagan, xaqiiqdii sawirkan igu soo dhacayo. Waxa igu soo dhacayo Gerrard iyo waxa igu soo dhacaya ninkii la dhahayay Torres ayaa igu soo dhacay. Laba nin oo isku xiran ayay ahaayeen, si hadda Wirtz iyo ninkaa isku xiran yihiin. Mid kale, Wirtz iyo Ekitike, bal fiiri Wirtz xillireedkan shan gool oo dhashay, toddoba gool lagu caawiyey. Fiiri ninkan kale la dhahayo Ekitike, 12 gool oo dhashay, afar gool lagu caawiyey. Waa Liverpool ciyaaryahanada suuqa kaliisa ay kala soo wareegeen ciyaaryahanada ugu fiicnaa waa xillireedkan. Isaaq oo dhaawacan yahay ba iska dhaaf, laakiin labada ciyaaryahan waa iftiinka Liverpool, waa wax badan ay Liverpool u hayaan hadda. Mid kale asxaabi, Liverpool waxay rabaan inay qaataan ciyaaryahanka u ciyaara naadiga Bayern Munich, Upamecano. Difaac ay Liverpool raadinayaan, ninkaas free oo noqon doonaa, ninkaas ayay rabaan. Asxaabteyda, soo dhawaada, muuqaal noo share gareeya, ciwaanka sibsira saara, sawirka dintii waa wishin. Asxaabi, muuqaalka inaad dhamaystirtiin isku daya si oo meel dheer u gaaro, asxaab badan u gaaro. Aadam mastiin asxaabteyda, waa idin wataa runtii, asxaabteyda waa idin wataa. Aadam mastiin.